Dhaqtar Shaafici Aadan Dirir oo ka duulaya caawinta dadka danta yar ayaa qaliimo lacag la'aan ah oo mutadawacnimo u fuliyey dad kala duwan oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadkii ku bixi lahaa qaliimadooda iyo daweyntooda. Bukaanadan oo la dhibanaa burooyin dhuunta ka haleela ayaa waxaa kafaalo qaaday markii baraha bulshada uu ka arkay Dhaqtar Shaafici Aadan Dirir oo u fuliyey qaliimo looga soo saarayay burooyin haleelay. Qaar kamid a bukaanada ka faa'iideysta qaliimada looga soo saaray burooyinkan oo ay la dhibanaayeen sanado badan oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey dhakhtarka qaliimada lacag la'aanta ah u fuliyey.
Haa, maasha Allah, gabartii waatan waa ii fiicneedi, gabartii ogeenta waaye. Alxamdulilah, hadda saqiir waayo waa ku sadaqaysanaya i dhahay. Maasha Allah, waa ku guuleysaday, guul Allah siiyo. Alxamdulilah, waa ii meeran tahay waatan tana iida. Maasha Allah, golweynaan ku imaanay. Alxamdulilah, caafimaada ii qabtaa. Alxamdulilah, guul Allah siiyo Doctor Shaafi, guul Allah siiyo. Alxamdulilah, waatan wax waa unay, bii waa cabay, waa iska soconay, qoorta waa jiljilay, waatan saana dhahay. Maasha Allah, gabartii waa ii fiicnaatay, khayr Allah siiyo isagana.
Muddo badan baan baashan la xanuunsanay, 30 iyo dhowr sano aan la xanuunsanay oo dalka Itoobiya la joogo, siiba magaalada Qalaafe. Haddas ma aragtay Ilaahay in soo amray inaan imaado magaalada Muqdisho. Muqdisho marka nimad ilaa muddo 4 bilood baan iska joogo, meelaha iskaga silaxsan, iskaga rafaadsanay, isbitaallo badanna haddaan maray, ma aragtay wax iga qabta waa garan waay. Asagaa lii sheegay inaas ma aragtay nin naxariis badan yahay. Saddex qofood oo ismoog oo Soomaaliya ii sheegtay, war ninkaasaa fiican, ninkaasaa fiican oo naxariis badan aad bay ii dhaheen. Sidaan usoo aaday maalintan imaanay, ma aragtay markaad u sheegto ira dar ilaahay daacadiis baan kugu imid, waxaan wato ma laha, dalka Ethiopian ka imid, nin 60 sano jirna waa nahay, waxaan watana ma laha, ehel iyo qaraabo halka ii joogana ma laha. Marka ninkii si fiican si i qaabilay, waa nin duco qabe as Ilaahay u ducooyey. Waa ujeedaan hadda buraday inay ma aragtay meeshii eber ay tahay, waxba ay lahayn oo nadiif tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ummadda Soomaaliyeed marka horeba ii soo duceysay, asagana waa loo duceeyey. Arday badan oo duqsaqraano badanna waan tagay, waa ii soo duceeyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa aqbalay ducadii oo baashi waa lagu guuleystay.
Brofesor Dhaqtar Shaafici Aadan Dirir ayaa ka warbixiyey farqiga caafimaad ee u dhexeeya bukaanadan markii hore iyo iminka uu ku fuliyey qaliimo lagu guuleystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqahayaa noo suurtageliyey, noo fududeeyey in aan gabadhan aada u jeedaan inaan qalinkeeda Ilaahay noo fududeeyey aan ku guuleysano. Xaqiiqatan wuxuu ahaa case oo ama aada u dhib badan oo nay soo marin, muddo badanna way qabtay. Waa ujeedaan hadda laba qof oo kala duwan weeye markiina loo keenahayay iyo hadda waa ujeedaan hadda qof kale weeye. Ma yani anaaba garan la, hooyadeed baa hataa laga yaabaa inay garan weydo. Marka waa Ilaahay xamdiga. Haye yariisey, soo ma fiicnid? Alxamdulilah, soo ma faraxsan tahay? Haye, hadda iskuulka waa aadi kartaa, cidaa ka babaalkan yaraada ka baqaysa lama arko. Haye, quruxdaada kuu soo noqotay, soo ma? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aan aada iyo aada u faraxsanahay. Waxaa ujeedaan Maxamed Cabdi oo aan u sameynay qaliinka 4 beri ka hor. Waa nin Soomaaliyeed Maxamed Cabdi oo muddo ka badan 30 sano la dhibanaa, buro uga taalay, aadna aragteen dhuunta. Xaqiiqan wuxuu ahaa qaliin oo welwelkiisa iyo dhibtiisa iska leh. Ilaahay xamdigiis iyo ducada ummadda islaamka Soomaaliyeed oo nagu garab istaagteen, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waa ujeedaan, aada iyo aad ayuu u fiican yahay, xataa in la qalay lama moodo. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii nagu garab siisay, nala garab taagneyd, ducadii aan noo soo duceyseen. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Maxamedna waa kan, waa nala jooga, waa fiican yahay. Meel dheer buu ka yimid, Qalaafuu ka yimid, meelo badan uu soo maray. Hadda Ilaahay dhibkii waa ka qaaday, wuu fiican yahay.
Dhaqtar Cabdi Faarax Taano ayaa inoo sharaxay dhibaatada lagala kulmo suuxdinta bukaanada muddada dheer ay ku yaaleen burooyinka aadka u waaweyn, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la helo dad khibrad u leh suuxdinta, muhiimna ay tahay badqabka bukaanka si loo fuliyo qaliino casri ah.
Burooyinka ay adag tahay in neefta bukaanka la siiyo oo laga yaabo inuu ku dhinto hadduusan helin qof khibrad u leh, waxaa ka mid a midaan oo kale. Waana aad bayna muhiim u tahay in qof kasta oo isku daya inuu bahalka suuxdin u sameeyo qofkan iyo kuwa la midka ah in uu haysto qalab ku filan iyo, maxaan ku idhahaa, khibrad ku filan labadaba. Bukaanka marka la wada suuxiyo, kulligii la suuxiyo, sida qaalibka inta badan waxaa loo geliyaa, neefta ma qaadan karo, sidaa daraaddeed tuubo ayaanu gelinaa, maxaan ku idhahaa, hawa mareenkiisa. Marka tuubada la geliyo, waxaa halkaas oxygenka laga siiyaa. Waxaa jira bukaano aad iyo aad ay u dhib badan tahay intaa loo sameeyo, una baahan dad khibrad badan u leh inay hawshaas sameeyaan oon sida caadiga ahayn. Suuxdinta oo dhan inkastoo ay u baahan tahay khibrad, haddana waxaa way kaysaskaas oo kale, kuwan oo aan hadda ka hadlayno oo kale, burooyinka waaweyn ee ku yaala, maxaan ku idhahaa, dhuunta ku yaala, leanna tuubada hawadu martaa intay martaa, sidaa daraaddeed ciriiri bay ku samaysaa, tuubada ku samaynaysaa. Marka way dhib badan tahay in, maxaan ku idhahaa, ama hawada la siiyo, maaska lagu siiyo, waxaa loo yaqaano maaska wejiga afka laga saaro, ama tuubada la geliyo. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahaa oo aan leeyahay dadka xirfadlayaasha iyo dadka bukaanada laftooda aan kula talin lahaa inay aada uga taxadaraan, maxaan ku idhaha, suuxdinta aada looga taxadaro oo qof khibrad u leh loo raadsado.
Dr. Shaafici Aadan Dirir ayaa inta badan waxa uu gudaha dalka Soomaaliya ka fuliyaa qaliimo loo aadi jiray wadamada dibadda, isagoo adeegsanaya qalab casri ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.